Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sombank. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaare Roble oo kala diray guddigii doorashada Soomaaliya soo maamulay, madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu wada safarkii u horreeyey inuu ku gaaro magaalada Baydhabo, Qaramada Midoobey iyo Soomaaliya uu ka wada hadlay sidii abaarta dalka ka jidha wax looga qaban lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado inuu magacaabo taliyaal ciidan oo ay ka mid yihiin militariga iyo sidoo kale booliiska, Ruushka oo qabsaday magaalooyin horle bariga Ukraine, madaxweynaha Turkiga oo mar kale dhaleeceeyey wadamada Finland iyo Sweden. Intaasi waa qodobada warka cawisan kuwada ugu dorkoron. Haatan u diyaar garooba iyagoo oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kala diray guddigii dhowaan doorashada Soomaaliya soo maamulay, kuwaas oo khilaaf muddo dheer jiitamayay ku guuleystay inay doorashada qabtaan. Guddiga uu ra-iisul wasaare Roble kala diray ayaa wararku sheegayaan inay ku howlanaayeen in ay fasaxaan kursiga Hob 86 ee laga hakiyey natiijadiisa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Lama oga waxyaabaha uu salka ku haya kala diridda wakhtigan ee Roble guddigii doorashooyinka soo maamulay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan ee Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu markii u horreysay gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo la filaya inay ku wada hadlaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda gobolka, iyagoo ka wada hadlaya xaaladda dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh ee maamulkaas. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu dhowaan gaaro. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh ayaa lagu wadaa markuu safarka ka tagay inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmuduga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa isna lagu wadaa inuu Garowe dib ugu soo laabto. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha oo maalin dib u dhacay safarkiisa ayaa ka socota Garowe, iyada oo madaxweynuhu imaanayo xilli Puntland ay ka jidho xaalada abaareed, iyadoo gobolada qeybna ka da-een roobab la isugu guuray. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay magaalada Muqdisho lana kulmay safiirka UK ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada caalamka ay Soomaaliya iska kaashanayaan sida abaarta wax looga qaban lahaa. Ilaa 5 milyan oo qof oo shacab Soomaaliyada ayaa abaarta la irdanan deegaanada Soomaaliyeed. Odayaal iyo waxgarad ka hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan ee Sheekh Maxamuud, iyagoo oo ugu baaqay inuu ka fogaado aargoosi siyaasadeed, iyagoo ku sheegay hadalkooda in shaqa ka joojinta wasiirka arrimaha dibadda oo kasoo jeeda gobolka Mudug ay ahayd aargoosi siyaasadeed ee uu ra-iisul wasaare Roble sameeyey, waa sida hadalka u dhigeene. Sidoo kale odayaashu waxa ay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, iyagoo sheegay inay si buuxda ula shaqayn doonaan. Naadiga Real Madrid oo xalay ku guuleystay koobka Champions League markoodii 14aad ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Madrid ee waddanka Spain, halkaas oo koobka dhagaha weyn ee Champions League ay ka dejiyeen. Sabab dhaadheer ayaa shacabka magaalada Madrid u galeen kooxda Real Madrid oo ay leedahay boqortooyada Spain ku guuleysatay championkeedii 14aad iyadoo ah horyaalka Yuruba. Halka warkaasi dhegeystayaal aad ka dhegeysaneysaan waa Radio Daljir. Ruushka ayaa lagu soo waramayaa inuu horumar ka sameynayo dagaalka gobolka Donetsk, isaga oo markaan doonayo inuu isku ballaariyo bartamaha waddanka Ukraine. Dagaal kharaar ayaa laga soo sheegayaa bariga waddanka Ukraine. Sargaal u hadlay ciidamada waddanka Ukraine ayaana wuxuu sheegay in ay Ruushku adeegsanayaan markan awooddii ugu baaxadda badnayd, wuxuuna sheegay in ay si ulakaca u burburinayaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale magaalooyinka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa mar kale waxa uu fariin adag u diray wadamada Finland iyo Sweden, kuwaasoo doonaya inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, si ay gabaad uga helaan gaashaanbuurta NATO awoodda waddanka Ruushka ee sii kordhaysa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uusan aqbali doonin xubinnimada wadamada Finland iyo Sweden inta ay iyagu gabaadka siinayaan xubnaha Turkiga ku kacsan jiritaankiisa ee PKK ee ku sugan wadamada Finland iyo sidoo kale Sweden. Warkii dunidana dhegeystayaal caawa waa naga intaa. Ciddii warkan usaga waxay dib uga daalacan karaan aaladahan internetka ku leenahay ee radiodaljir.com.